Waxaa jira waddankeenna dad dawarsiga aad iyo aad ama waxweydiisadkoodu badan yahay. Waa dadka la idhahdo Oromada ama Itoobiya inagaga yimid. Dadkaas colaad waddankoodii ka soo kaxaysa oo inoo keentay ma jirto, baahi waddankoodii ka jirta oo inoo keentay ma jirto, bal iyagaaba ina quudiya, innaga iyagaabaynu ku daba nool nahayoo khudaarta iyo caanaha iyo halkaasay inooga yimaadaan. Haddii maalin qura la xidho xuduudda, waydinka arkay xabadda tamaandhada intay inagu gaadho. Dadkaasi saddex sifo oo miskiin aanu lahayn bay leeyihin. Marka koowaad, lacagta iyo raashinka labadaba way qaataan, oo dadkana dukaamada iyo meheradaha iyo suuqaqana lacagtay ka goraan, xaafadahana cunnaday ka goraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad cibaadaysto ahlu cibaado ah ma aha. Masaajidada way hor fadhiyaa, waad ku soo dhaafaysaa, waad ku sii dhaafaysaa. Marka saddexaad, 90% in ka badani muslimiinba ma aha. Cimaamadda cas iyo khamiiska uska gale oo wax loo dhiibo weeye, oo aanay waxa weeyaan islaamnimo iyo diin midnaba umuu xidhin. Laba kelmadood baana la baraa: salaamu calaykum iyo liibaan. Iyadoo dhibtaasi inaga haysato baa waxa aan ogaaday, dabagal badan baan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday inay dad waddanka u dhashay keenaanba oo ay ku shaqaystaan oo lacagta ay percentage ku leeyihiin. Saadkan ay haystaan ninbaa iskale waddanka u dhashay, 30,000 buu kaga kireeyaa. Waxuu ku soo dhacay iyagu garan maayaan, wixii loo dhiibun bay ka qaadanayaan. Bal haddaba fiirso, badankoodu way islaxaadtiraan mana laxaad la'a. Kuwa indhoolaha ee la hagayaa ma indhala'a. Waxaan u soo taagnaa mid indhala, dee indhala'aan ku matalaya ma indhalee, oo mid yari uu wado baa meherad aan ku jiray baa wuxuu ii sheegay inankii lahaa ninkaas ma indhalaa buuhi. Maxaad ku caddaynaysaa baan ku uhi, maxaad ku garatay? Wuxuu idhi kaa yaree wada halkan hortayduu ku garaacay maalin dhoweyd, waan kala qabtay buuhi. Waar maxaad kugu dilay aad ku samaysay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu leeyahay meheraddan aan soo dhaafnay maxaad ii dhaafisay? Oo ma waxbuu arkaya? Haa, uu arkayaa buuhi. Albaab albaab buu u qorshaystay, albaab haddii la dhaafiyo dhigtuu ku dhufanaya ilmaha yar wada. Bal hadda waxaa u fiirsada, billahi calaykum. Ma lugalaa biraha halkan xisbigaa lagaga karaya? Ma lugalaa? Waa waxaan soo taabtay anugu, maaha wax layga sheekaynayo, waa mujarad. Dadkaasi hoy nagama kiraystaan, oo ama jaga xun oo bannaanoo mid dayacani uu leeyahay bay buul ka dhisan ilaaliyaan, amaba buulasha qaxoontiyada meelaha looga dhisay galaan. Hoy nagama kiraystaan, hunguri inagama iibsadaan, oo waa kuwan cunadii magaalada ka guraya iyo xaafadaha. Hu inagama iibsadaan, hu mare iyo kab midnaba inagama iibsadaan. Nimaan hunguri doonayn oon hu doonayn oon hoy saddexdaa midnaba aan kugu tarayn, oo xataa callaqal wuxuu kaa qaaday waxba aanay kaaga soo noqonayn, haysadkiisu wuxuu faa'iido leeyahay dawladda iyo dadkaba waa la weydiinaya. Waxaan soo ogaaday sariflayaasha markaan waraysi la yeeshay, waxay ii sheegeen inay sarrifaan maalin walba ruux kasta oo Oromiyo wuxuu sarrifaa inta u dhaxaysa 300 oo bir ilaa 500 oo bir. Halka boqolee bir waa 18,000 oo shilin oo laana. Haddaad isku celceliso qofkii 100,000 oo laana soo gala beerayoom, qofkuu soo galay muwaatinkii waa kii, waa naadir qofku soo gala muwaatin. Idan lacagtan aynu daydaynayna dhex wareegaysay waa tan baxaysa, wey way baxaysaa. Kunkaa la gurayaa uu baxaya, la kunku hadduu dib u soo noqdo macnuu samayn lahaa, ma soo noqonayo. Hadduu fiirso, intaa waxaad raacisaa dhaqan xumida. Hablo yararoo carruura xambaarsan baad arkaysaa, shan shan jiidaya, cid allaale cid ka dhashay meelay ku dhaleen lama garanayo. Waxay ii sheegeen dad xoogagaalihi carruurta laftigooda waa laga kireeyaa bay dhahdeen, xaggaasay ka soo kiraystaan. Ilmahan yar percentage buu leeyahay lacagtan uu qaadanayo ninkan Oromadii.